Anigaa Muuse Biixi caqligayga ku doortay, meel walba u maray, Cirana anigaa mar saddexaad doortay. What's wrong with that? Yaani democracy ah, dadnimada caynkaasa, maskaxnimada iyo waxay nagu jiraa caynkaasa, qarannimada caynkaasa. Ma aha khasab inaad ka reerkaaga aad doorato, inaad doorato weeye kii aad leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka Saylac degan ilaa ka Laasqoray degan, inaad wax u qaban karo ummadda, walaalayn karo. Anigu caawa duurxul iyo waxaa kuma jiro. Waxaanan u sheegayaa Somaliland dariska, duurxulku wuxuu ku wanaagsan yahay qolyaha mucaaradka, ma fahamti horta? War haddaad muxaafid noqotahay, duurxulka waa laga aamusaa, ma fahamti ya? Marka ogaaska waxaan moodayay inuu muxaafid yahay. Waxaa la yidhi ninka de qofka markaad ka hadlayso, anigu reer Awdal ma yihi, laakiin in badan baan Awdal tegey, anigoo madaxweyne ku-xigeenka la socda iyo anigoo keligay oo shaqo u tegey ama dad kaleba la socda. Qofka bini aadankaa waxaad ka warrami kartaa markaad, waxaa la yidhi, jid la marto ee aad wax la cunto ayaad characterkiisa iyo wuxuu qofku yahay iyo waxaad samaynayso uu yahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina intii aan anigu oo in badan ahayn oo bariya galbeed baanu isu raacnay iyo intaanu daily dee wada ark aanu wada, maxaan ku dhahdaye, wada shaqaynaynay, he strikes me as nin Ilaahay dulqaad siiyey. Waxa weeye muxtarima, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waxyaabo badan oo ayadaan u dulqaadateenna u dulqaatay. Waxa weeye 80kii laga bilaabo wuxuu noqday nin baayic mushtara, fikirkiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ayuu wax badan ugu qabtay deegaanadii uu ka soo jeeday. Ilaa 2002 loo doortay xildhibaan ah deegaanka Boorama, muddo 8 sannadood ah ayuu xilkaa u hayay deegaanka Boorame oo si sharaf iyo maamuus iyo wanaag uu ku jiray uu u hayay, wax badanna maxaan ku dhahdaa ee deegaankaa ka qabtay. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay markaad maayib mushtarka ahayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii aad u qabatay 100% aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Minnesota degan, Ilaahay baa noo siiyey nasiib inaad maanta, maxaan ku dhahdaa, aad markii aad xilka ka degtay xafladdii ugu horreysay ama safarkii ugu horreeyay aad Minnesota timi. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in tii Hargeysa ay kuu hadhay, oo tii Boorama kuu hadhay, oo tii Lughaya kuu hadhay, oo tii Saylac kuu hadhay, oo tii Burco kuu hadhay, oo tii Ceerigaabo kuu hadhay. Wabillaahi kariim, waxaan ka baryayaa tii Laascaanoodna ay ku biiri doonto, ay kuugu biiri doonto. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa intii aad xildhibaanka ahayd deegaanka wixii aad qabatay. Wax alla waxaad maqasheen private public private programmeska ka dhaca Boorame qayb weyn buu ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeen muddo 14 sannadooda iyo 5 bilood oo aad ahayd madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad si sharaf leh iyo qiimo leh xilka aad u haysay ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa horumarkii waxa horumara ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad inta aad xilka haysay aad ka qayb qaadatay.
Hadday gobolka Awdal aad ka soo jeeda tahay iyo hadday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogo, maxaan ku rahdaa, ay tahay, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa shaqaaqooyinka iyo nabadaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad ka qayb qaadatay ee lagu badhaaray oo aan anigu qaarkood goobjoogka ahaa ayaanu kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne. Ummad haddaynu doonayno inaynu jirno oo qiimo iyo qaayo leh, waxa weeye oo lagama maarmaana oo aanay kama dhibcaan ay tahay inaynu maamusno qof kasta oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wax soo geliyay, ama fikirkiisa qab ama ha qabin. Dadku waa kala wada fikir. Waxa weeye robots ma nihin meel isugu yimi. Democratic society baynu nahay. Waxaynu dooranay inaynu dooranno oo qof waliba fikirkiisa aan lagugu kalifin inaad reernimo gasho ee aad xaq u leedahay inaad fikirkaaga qaadan karto. Waana anigay weydiin, anigaa reero kalena soo dhisay, kii aan ka dhisayna dhisay. Macnaheedana haddaan buug baan ka qori karaa, waayo marna muwaadin baa tay, marna garanka la dhalay baa tay, ma fahamtay hadda? Oo labada dhinacba way noqotaa. Ha, yacni caqligaagu ku siin maayo, dadku ku siin maayo inaad tahay qof fekeri kara oo danta ummadaada iyo waxaaga ku fekeri kara. Qofkaa doortay Siilaanyaana caqligayga ku doortay, anigaa Muuse Biixi caqligayga ku doortay, meel walba u maray, Cirana anigaa mar saddexaad doortay. What's wrong with that? Yaani democracy ahayn? Berritana mid alla midkaan doonaa baan xaq u leeyahay aan dooranaya. Dadnimadaa caynkaasa, maskaxnimada iyo waxay nagu jiraa caynkaasa, qarannimada caynkaasa. Ma aha khasab inaad ka reerkaaga aad doorato, inaad doorato weeye kii aad leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka Saylac degan ilaa ka Laasqoray degan, inaad wax u qaban karo ummadda, walaalayn karo, wada noolaanshahooda ka shaqayn karo, horumarkooda ka shaqayn karo. Kaasaa ina dhaqaya, kaasaa wixii noo maxaa ku inoo sameeya. Marka waxa weeye waxaan kaga baxayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalka ummadaadu sharaf iyo magac iyo maamuus bay ku haysaa, waad u qalantaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku xafido.